Wejiga koowaad ee shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa maantay lasoo gabagabeeyey, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta teendhada Afisyooni, waxaa maanta si rasmi ugu furmay wejiga koowaad ee shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka qaranka. Shirka uu gudoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaalka gaarista arrimaha doorashooyinka, iyadoo asal looga dhigayo heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda shirka ka qaybgalaysay ayaa waxa ay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan sida uga habboon oo ay u dhici karto doorashada Soomaaliya oo wakhtigii looga talagalay dib ugu dhacday, iyo sida lagu fulin karo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii guddiyada ee magaalada Baydhabo ay ku gaareen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxa uu warbaahinta faahfaahin uu ka siiyey shirka maanta si rasmi ugu furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyoone, ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii casuumaadaha ee u diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah haddii Eebba idmana, wax alla wixii ku saabsan shirkaasi ee kasoo kordha marka ay soo baxaan baa idinla wadaagi doonaa ilaa, laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna aan rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan.
Shirka oo duhurnimadii maanta soo gabagaboobay ayaa la qorsheynayaa in ilaa maalmaha soo aadan uu sii socdo si heshiis rasmiga looga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay ka hadleen weerar ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Ayaa waxaa ka hadlay weerarkaasi taliska ciidanka qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay iska difaaceen weeraradii ay saldhigyada ciidamada ay kusoo qaadeen Al-Shabaab. Taliya Tareedisho oo safar deg deg ahayd ku tegay degmada Buulo Burde ayaa ku ammaanay ciidamada dowladda sida ay iskaga difaaceen weerarkaasi, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladdu ay khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday fariisimahooda.
Kaga mahad celinaya geesinimada leh ee ay, maxaanku irahdaa, xalay isaga difaaceen nimankan argagixisada ah, iyaga iyo, maxaanku yidhaahdaa, dhanka Jalalaqsi oo ay iyagana wax ku tuurtuureen xalay, khasaaro badanna lagu gaarsiiyey cadowga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan Jabuuti, oo deegaankan joogto, howl badanna ka qabatay, obereshinadii ama howlgalladii xalay dhacayna qayb weyn ka qaadatay Jalalaqsi iyo Buulo Burtaba. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan u mahad celinayaa, gaar ahaan qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Waa mahadsantihiin shaqada aad qabateen ayaan leeyahay. Taliska qaybta saraakiishiisa oo, maxaanku irahdaa, halkan degan, goordhowna la soo dejiyey, una dhabar adeegay sida ay shaqada qaybta 27aad uga soco laheed taliskeeda ku-meelgaarka ee Buulo Burte u dhabar adeegayna, aadaan ugu mahad celinayaa.
Dhowr jeer ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ee weerar ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee halkaasi ay ku leeyihiin gobolka. Intaana ku guda jirnane, dagaal waxa uu dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaafado kamid a degmada Wanlaweyn ayuu ku dhex maray ciidamo ka tirsan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ay idhaahdee degmadaasi Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyey guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada. Dagaalka oo xooggiisa uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Muure ee degmada Wanlaweyn ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo gaara dad shacab ah, waxaana sidoo kale dagaalka uu saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga magaalada. Taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn oo ka hadlay dagaalka ayaa ka dalbaday guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa inay dagaalka si deg deg ah u joojiyaan, sidoo kalena aysan aqbalayn in dadka shacabka ah dushooda lagu dagaalamo. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay degmada Wanlaweyn ayaa sidoo kale sheegay inay tallaabaha ka qaadi doonaan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa ee arrimaha bulshada haddii ay joojin waayaan dagaalka ay dushooda kula dagaalamayaan dadka shacabka ee ku nool degmadaasi Walaweyn.
Maanta waxaa aad iyo aad uga xunnahay in ay degmada dhexdeeda ay ku dagaalamaan labada guddoomiye. Arrintaas shacabka dhexdiisa lagu kor dagaalamo waa shay xun oo hadda waxaa socota xabadii. Waxaan hadda dadkii shacabkii degmada soo baxay oo saldhiggii noogu yimid oo saldhiggii noola joogo oo cabanaya in sida xabadii loo jooji lahaa hadda ay ka shaqaynayaan, welina ay xabadii istaagin. Hadda waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada in wixii khilaaf ah ay miiska isugu yimaadaan, xabadda ay bilaamcinaha dadka shacabka iyaga matala ay korkooda ay ku ridayaan inay ka joojiyaan xabadda dadka shacabka, waayo degmadan waa iyagaa xukuma, iyagaa madaxdii u ah. Ma aha in shacabka korkooda ay xabado lagu rido. Shacabka wixii laisku hayo khilaaf ah oo muran ah mise xogaal wax yaroo laisku qabtay in miiska wadahadalka ay yimaadiin ay ku wada hadlaan. Ma aha in ay gacan hadal oo xabad ah. Xabad waxay faa'iido keenaysa male. Waa tii aan hore u aragnay oo faa'iida lagama sugayo xabad inay ka dhalato. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ka codsanayaa guddoomiyihii, labada guddoomiye ee degmada saaka ku dagaalama inay joojiyaan xabadda oo si degdeg ah ay xabadda u joojiyaan. Weli hadday ay xabadda ay jooji waayaan, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharci ah oo waafaqsan sharciga. Billahi tawfiiq. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay iyadana si degdeg ah ugu soo jawaabto arrintaa ay shaqaaqada ka dhacday saaki degmada ay ilaa ay haddana taagan tahay. Koley waa rajaynaynaa inay soo kala dhexgeli karto, laakiin inay dhibaatadan bulshada ay ka dulqaado ee arrintan ay wax weyn ay ka qabataan rabnaa maamulka Koonfur Galbeed, waayo shacabka ma xamili karo xabad in xabad korkooda lagu rido.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa kusoo laablaabtay dagaalka u dhexeeya guddoomiyaha maamulka degmadaasi Walaweyn iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada, kaas oo la sheegay inuu salka ku hayo awood dhinaca maamulka ah.
Markaana gobolka Hiiraan haddaan dib ugu laabano, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi. Dhanka kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay xirxireen qaar ka mid ahayd odayaasha dhaqanka beelihii ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha 27aad iyo 21aad, ayaa waxaa la kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay dagaal khasaare geystana uu ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada uu hogaaminayeen Jenaraal Mascuud iyo laba xidigle Maxamed Muumin Cilmi Maxamed Saney, guddoomiyaha degmada Matabaan iyo ku-xigeenkiisa, waxgaradka labada maleeshiyo beeleed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay ku guuleysteen deminta xiisada u dhexaysay labada maleeshiyo beeleed. Kulan gaar ah oo ka dhacay deegaanada ay dagaalkaasi ay ka dhaceen oo goobjoog ay ka ahaayeen odayaasha labada beelood ayaa waxaa lagu gaaray heshiis hordhac ah, iyada oo lagu ballamay in muddo 15 cisho ah kadib dib la iskugu soo laabto. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ayaa waxa ay soo dhaweeyeen heshiiska hordhac u ahaa ee lagu joojiyay colaadii ka taagneed deegaanka ku yaala galbeedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ka sameeyey xaafadaha magaalada ayaa waxay xirxireen qaar ka mid ahay odayaasha dhaqanka beelihii maalmahan ku dagaalamayay duleedka waqooyi ee galbeedka magaalada Beledweyne.
Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in sababaha loo xiray ay tahay odayaasha kadib markii ay laamaha amniga ay ka war heleen in Al-Shabaab ay ugu yeereen odayaashani labada beelood ee ku dagaalameen deegaanka Buqa Qable oo maamulaan Al-Shabaab. Odayaasha la xiray oo tiro ahaan gaaraya lix ayaa waxaa la geeyey saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, halkaasoo lagu weydiinayo su-aalo la xiriira u yeeritaanka Al-Shabaab oo ay aadeen. Laamaha amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba Hirshabeelle waxaa dhowr jeer ay uga digeen ganacsatada, qaybaha kala duwani ee bulshada la macaamilitaanka Al-Shabaab oo dagaal kula jira odayaasha oo kula jira dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan kusoo kordhayay colaad beeleedyada, waxaana weli xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaana ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa wuxuu furay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 8aad iyo 12aad oo maanta ka bilowday deegaanada maamulkaasi ee Puntland.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 8aad iyo 12aad ee guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa daahfuritaanka imtixaanka waxaa ku welinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland, xubno ka mid ah golaha wakiilada maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka shaqeeya arrimaha waxbarashada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ugu horeyn ula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maanta imtixaanka fasalka 8aad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare ay u fadhiisteen in ka badan 10,000 oo arday.
Waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mida saaka dugsigan Gambool oo aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17,000 iyo dheeraadka ah waxaan u rajaynaynaa guul siman. Sida uu xildhibaanku sheegay, imtixaanku waa fiican yahay, waa sahlan yahay, waa dhib yar yahay, sida la moodayo ma aha. Insha Allah guul siman dhammaan.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo imtixaanka daafuray ayaa waxa uu sheegay isagoo la dardaarmaya ardayda in si cadaalad ah lagu sixi doono imtixaanka, loona baahan yahay in si deganaan ay ogolaan.
Daafurka imtixaanka aad u fadhiisanaysaan dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo ah sida ay xildhibaanka iyo wasiirku sheegeen 12kii sano eena soo dhaafay aad soo dadaalayseen, maanta midhahoodii inaad maxay tahay guranaysaan oo galaysaan. Waxaan rajaynayaa in farxad, weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku sida wasiirku sheegay waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla. Isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12kaa sano iyo tarbiyadiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aad iyo aad iyana ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka.
Xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya ayaa hore u fasaxday dhammaan shahaadooyinkii sanadkii hore kadib markii uu xayiraad saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa wasiirkii waxbarashada, kuwa oo xafiiska baneeyey.
Weerar toorey loo adeegsada ayaa waxuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay in hal qof inuu ku geeriyooday, afar kalena ay ku dhaawacmeen weerar toorey oo ka dhacay caasimada dalka Holland ee magaalada Amsterdam. Wargeyska lagu magacaabo NL Times waxa uu qoray in weerarkaasi oo 11:15 xilliga waddankaasi uu ka dhacay xalay meel u dhow deegaanka Frendandel Polistrate, waxaana la sheegay in ay afar ruux ay soo gaartay dhibaato xoog leh, walow mid markii dambe uu u geeriyooday dhaawac culus oo soo gaaray. Hadal ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay inay xireen nin 29 sano jir ah kana yimid Amstelveen, Kaasi oo lala xiriirinayo weerarkaasi. Booliisku waxa ay sheegeen in ay baarayaan weerarkaasi, waxaana ay meesha ay ka saareen in uu falkaasi uu ahaa waxa ay ugu yeerayaan weerar argagixiso. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka habeenimo.